Waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta aniga meeshaan waxaan u imid heshiiska East African Standby Force oo halkan yaala oo baarlamaanku iigu ballamiyey. Wixii intaa ka baxsan waxaan u malaynayaa madalay leedahay oo guddi hoosaad leh oo faahfaahin hadday u baahan yihiin laga siinaayo. Haddii golweynaha uu u baahan yahayna, waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo su-aal walba oo mas-uuliyaddayda qusayso. Procedurekeedii iyo maaragta xeerkeediina anigu laftirkeyga nin hadda bowsanayay ma ihi. Baarlamaankan muddaan guddoonka baarlamaanka la soo shaqaynayey, xeer hoosaadkiisana si fiican aan u aqaanaa. Wixii heshiiskaas ka baxsan maanta inaan ka jawaabo diyaar umay. Qodobka xiga ee qusaysa lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareeraysan ee arrimaheeda dhaqaalaha ah, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya, waadna ogtihiin. Gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeedii laga yaabaa badankooda inaanan duruufaha dalka dhaqaalihiisa darteeda aanan loo bixinin. Wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiskan. Markii aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha lagu aruuray oo wasiir Kooshin sheegayey, duruufaha markaasna haystay iyo dagaaladan ku jirnay darteeda iyo furimahan ku maqnaa darteeda, shirkaas waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenkayga Cabdifitaax iyo taliyaha ciidanka xoogga. Sanad walba uu dhacana marka la tagaayo waxay ku xiran tahay wasiirka inuu safro, inuunan safrin, duruufta haysata. Haddii uu maqan yahayna xubintii buuxin laheyd ayaa tegayso. Sidaa daraaddeeda waan tagnay. Duruufaha dhaqaale ee markaa taagnaa oo iyo dagaaladan ku jirna darteeda mas-uuliyadaan soo qaadanay oo ah in dhaqaalahaas si tartiib tartiiba aan isaga bixinno, aan iska dhammaystirno. Waxa laga hadlaayana waa 4%, dowladaha 19% in ka badan bixiya. 4% markii horena waxaa loo soo qaaday oo 2014-kii loo soo qaaday duruufaha dhaqaale ee dalka ka jirtay. Sidaa daraaddeeda arrinka dhaqaalaha ah waxaan ku talagalnay inaan tartiib tartiib isaga bixinno. Waxaan ku talagalnay inaan bajetka ku darno oo revisionkii bajetka haddaan dalabnay in lagu daro. Duruuf jirta darteeda intii jirtayaaba wax laga dhimayey. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darno sanadka soo socda, aan iskana dhammaystirno. Heshiiska dhaqangalkiisa waxaa wasiir Kooshin weydiiyey ma tagtaan, ma tagtaan, waa ka jawaabaan u malaynaya. Heshiiska dhaqangalkiisa qodobkiisu wuu ku cad yahay. Heshiiskan qodobkiisa 23aad uu ku cad yahay. Ciddii soo akhrisay way ka dhex arki kartaa. Heshiiskan wuxuu dhaqangal buuxa noqonayaa markii habraacyada sharci ee dalkaasi uu leeyahay uu dhammaystirmo. Habraacyada sharcina waxaa ka mid ah inaa idinku aada ansixisaan, madaxweynahana uu saxiixo, markaasuu dhaqangal rasmi ah uu noqonayaa. Taa marka waxaan u malaynayaa inaanan u baahnayn sharxaad dheer inaan ka bixiyo, idinkaa golihii sharci dejinta ah. Maxaa hadda loo keenay su-aasha ah? Heshiiskan sidiisaba waa inuu soo maro golo maaragtaa fulin oo ah xukuumaddii, kadibna golaha baarlamaanka uu yimaado. Anaga taariikhda waa ku caddahay, waa ujeediina golihii waktiguu maray waad ujeediin oo maaragta fulinta xukuumadda waktiguu maray waa ujeediin. Waktiguu maray iyo waktigaan inta udhexaysana xafiisyadiini iyo dukumentiyadiini systemka procedureku buu kusoo jiray. Laakiin 14-kii ilaa iyo inta udhexaysa intaa aniga wasiir ka noqonayay ima qusayso, waxna liigama weydiinayo, waayo mas-uuliyadda iigama saarneen. Wasaaraddan waktigaan nimid ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsan inaan tarjumno, waxaan ku mashquulsaneen inaan gol wasiiro geyno, waxaan ku mashquulsaneen inaan baarlamaan xukuumadda ay usoo gudbisaan ku mashquulsaneen. Marka waxaan rajaynayaa su-aalahaas intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rajaynayaa heshiiskan annaga hadda ciidanka annaga hadda lana ka rabo sida loo malaynaayo maaha, waa hal horin oo qalabaysa inaan ku biirino tabarteenaana sidaas ah. Marka horaaba tabarteena guurnay. Hal horinna waxaan u malaynayaa oo aan uga mid noqonayno maaragta amni gobol uga mid noqonayno, oon uga mid noqonayno system aan wax badan uga faa'iideyno.
Uga mid noqonayno, maxaa la dhihi jiray, faa'iidada ku jirta waa dareemi kartiin. Waxaa kaloo wasiir Koosh, xildhibaan Kooshin weydiiyey arrimaha iqaabaadka. Weli iqaabaadka annaga naguma dhicin. Maanta heshiiska waa ka dhex aragteena u malaynayaa organiska uu qaybsan yahay, qayb logistiga ku jirto. Qaybta logistic Soomaaliya madax ka ah, nin korneel oo Soomaaliyeedoo ayaa madax ka ah, xarunteedana waa Addis Ababa. Marka mas-uuliyaha ugu waaweyn aan ka haynaa organka, laakiin waxaan u baahannahay inaan sharciyadeeni dhammaystirano oo aan hadhowdii waxaa ka dhalanayo baahaadka hadda jira oo hadda Suudaan siduu sheegay walaalkii waa diiday uu leeyahay, berrito haddii la yidhaahdo ciidamadii ha laysku soo aruuriyo oo ha la diro, haddii la yidhaahdo Soomaaliya ciidan ma diri karto, because sharciyadeedii ma dhammaystirna. Haddaanan la dhammaystirinna qabyadaasaan ku jiraynaa, duruufahaasaan dhex taagnaanayo. Waxaan ugu dambeyn u noqonaysaa un inaan ama aan ka baxno ama aan maaragtaa aan si kale un u cudur daarano ayay noqonaysaa. Marka aan iska dhammaystirno, culeys badan naguma ahan. 100 askari Soomaali ma biili weynin oo aan maaragtaa uga mid noqonayno heshiis caalami ah, system caalami uga mid. Faa'iidada ugu badan annagaa ku qabna haddeer, anagoona intaasna lacag bixinin, tababarka oo saraakiisha ay ka qayb qaadatay, xilalka dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka qabatay ayaa maaragtaa. Markii ugu horeysay sanadkan waxaan keennay hay-adda oo dhammaystiran, Muqdishoaan ku casuunay, wayna nala joogeen, xafiisyadeeda kala duwan way yimaadeen, maaragta Soomaaliya iyo duruufaheedina way arkeen. Waxaan rajaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidi doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.